Ilaahay ayaa mahadle maantay galaha kan madashatan quruxda badan maantan isugu kaya keenay, madasha oo ujeedkeedu yahay. Ilaahay ayaa mahadle maantay madashatan maamuuska iyo quruxda ay ku dheehan tahay isugu kaya keenay, madasha oo ujeedkeedu yahay xafladda wareejinta mashruuca layrka cadceedda iyo guriga faleenka. Waxaannu joognaa maantay magaalada ama degmada qadiimiga ah laguna magacaabi jiray Gacankii Hodonka, degmada Qandala ee ka tirsan gobolka Bari. Waa degmo xeebeed xadaarad iyo caraaqad iyo wakhti badan soo jidhay, taariikh badanna ku lahayd ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan halgankii gobonnimadoonka ee lagula dagaalamayey gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Waa hoygii iyo gurigii halgamaagii weynaa Xaaji Cali Faahiye Geedi Rooble Calangube. Waa hoygii isku xidhi jiray gobollada bariga, waqooyiga ilaa Khaliijka, ilaa Gacanka Cadmeed iyo Carabta guud ahaanba. Waannu ku faraxsannahay mar labaad iyo mar saddexaadba maantay maarti sharafta ilaa heer dowladeed ilaa heer shacab ee maanta halkan nala joogaan, martina noogu yihiin degmada. Mar labaad waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Ahlan bikum fi madiinat Qandala. Welcome to the Kandala. Hola hola Kandala. Hadal badan oo la yidhaahdo la jeediya meesha ma yaallo, waa waqti iska waqtigu waa iska kooban yahay. Waxaan rabaa marakan inaan ku soo dhoweeyo kelmaddii soo dhoweynta iyo taariikhda iyo mahadcelinta uu ku hadlayo guddoomiyaha degmada Qandala, Mudane Yuusuf Qaxiye Ciise. Soo dhow.
Waxaan ku soo dhoweynayaa Qandala. Welcome Qandala. Taariikhdeeda waa faciga weyn ee taariikhda Qandala, laakiin hadda halkan waxaa inoo ka sheegi doona nin taariikhyahana oo nabadoona, haddii Alla yari, oo aan meesha ku sii dhoweyn doono. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaan nimaan dhul marin dhaaya male. Hadda Qandala waa aragtaan, iyadoo taariikhdeeda aad garanaysaan, magaceedana la odhan jiray waqtigii dowladdii Siyaad Barre Gacanka Hodonka ee Soomaali oo dhan u furayd. Taasuna waxaa keenay habsanaanta iyo maanta ku dhacday. Dee meel deked laga furay oo 6 kilomitir u jidha iyo laami, bulshadu waxa weeye waxay raacaysaa haddee meeshii macnaha iqtisaadigeeda, maadaamay ganacsi tahay, meeshii u fudud bay raacaysaa, taasoo dadkii ay ku wareegeen degmada Boosaaso dhammaantood xaggaa u wareegeen oo dad yar oo kooban ku hareen. Hadda waxa weeye dad saa u fara badan ma joogaan, laakiin maanta waxa weeye guriga hangarka ah oo loo sameeyey degmada Qandala wuxuu u soo celin doonaa shacabka degmada Qandala in ay dadka ku xiiran ku tiirsan dhulka maydiga ama beyada laga gurto, in halkaas T Plus ay samaysay inay halkaa kaydkooda iyo waxooda keena, iyadoo lasii raaci doono hawlo fara badan oo weli naga dhiman oo ay ballan qaaday hay'adda T.
Waxaan rabaa inaan halkaan uga ka sii wadno kelmadahayagii, waqtigoo iska kokooban. Waxaan rabaa inaan halkan ku soo dhoweeyo kalima lira'iis almashruuc alxaali السيد افتخار أحمد. يسرني ويسر باسم جميع مدينة مواطني مدينة قندلو أن نستضيف في هذا الميكروفون السيد افتخار أحمد.
Brothers and sisters, I would like to start by thanking all of you, especially the kids, the mothers, the sisters, and of course the government delegation, Honorable Minister of Interior, Minister Mohammed Dhabancad, Honorable Minister of Security, Abdi Samad Galan, سعادة وزير أمينة، سعادة وزير سعاد، سعادة وزير Deputy وزير ياسين، Minister Abdi Samad, Governor Abdi Samad, Minister of Public Works, Police Commission Chief Bari Hussein, DC of Qandala, and all of my brothers and sisters whom I forgot to mention. I would like to thank them for gracing the opportunity and the event. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Just translate that fine.
Dhammaan waa u mahad celinayaa, ayuu yidhi, isagoo u raacay habmaamuuska sida uu yahay wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka howlaha guud, amniga iyo dhammaan inta meesha fadhida. Waa aad baan ugu faraxsanahay imaanshahayga, ayuu leeyahay.
It's a matter of great joy to be here this morning, today. And to be honest, I can't express my feelings in the words, but sometimes feelings have no words, but it's basically the feelings can be felt. And I can feel the warmth and the welcome, the hospitality that you guys extended, and even the ones who are sitting in this sunny weather in extreme hot. So this is really a testament of the great work, the great partnership, the great hospitality, and the great working passion and compassion that Qandala traditionally has, as vast as the sea, as vast as the ocean, as vast as the fish and the generosity that this community has. Jazakumullah khair.
Dareenkaygu aad ayuu u sareeyaa, buu yidhi. Maanta dareen aad u wanaagsan ayaan dareemayaa. Soo dhoweyntiinna innaba caadi ma ahayn. Sidaad noo soo dhoweyseenna waan idinka mahad celinayaa. Dareenkaygu innaba lama soo koobi karo. Barwaaqooyinka badan oo ay Qandala leedahay waxaa ka mid noqonaya, marka laga soo tago fishka iyo badda iyo meediga iyo waxa isiyadana ka mid noqonaya soo dhoweynta iyo dhanka kalena saad u muujiseen bulsho ahaan in partnershipka inaga dhexeeyey adoo adkaysaanna aad baan idinkaga mahad celinaya, ayuu yidhi.
We wouldn't have been able to be successful in achieving what we have achieved through this partnership without the support and the patronage of President Deni's administration as well as President Gaas' administration. I would also like to particularly thank Minister of Security for his great support and the former Minister of Planning, Minister Shire Haji, for all their work, their support, their leadership, their guidance throughout this journey. It has been an extremely difficult journey for us in terms of logistics, in terms of security, in terms of securing approvals, and even our own confidence. Because as Excellency the DC mentioned, TIS Plus was the first project in the recent past to have come here, and USAID was the first donor to have taken the risk. So to be honest, we were a bit hesitant. But I would also like to thank the security guys, the colleagues and the friends and the brothers from PMPF and the Bari security forces, the Puntland security forces, the police. Without their warm support, we wouldn't have been able to achieve what we have achieved. And we can only pray for their success and for this town and for the great people that this town has.
Runtii wuxuu yidhi ma aynan gaarneen horumarka, hawshani inooma fuli karteen haddaysan ahayn taageerada aan ka helaynay iyo supportiga laga helayay dowladda Puntland oo madaxweyne Deni hogaaminayo iyo xukuumaddii ka horraysayba. Sidoo kale wuxuu mahadcelin u sameeyey wasiirkii hore wasaaradda qorshaynta, wasiirka hadda jooga ee wasaaradda amniga oo iyaguna si gaara mataqaanaa programka ula shaqeeyey, maamulka gobolka, dhammaan bulshada reer Qandala. Sababtoo ah xilliga aan imaanaynay oo USAID ay mashruucan bilaabaysay, ayuu yidhi, halkan la imaanayay waxaan ahayn dadkii ciddii u horreysay. Logistically suurtagal may ahayn in meeshan markaas laga shaqeeyo haddii aysan ahayn awoodda ay geliyeen dowladda Puntland ay ka dhabeeyeen oo ay iyadu rabtay. Midna ogaada, annagu iskamaanan soconayn, laakiin dowladda waa wax qorshe dowladeed weeye, waxani qorshe dowladeed weeye shacab loo keenayo. Dhanka kalena ciidanka PMPF iyo booliska gobolka Bari oo iyaguna runtii lafdhabar ka ah, waa u mahad celinaynaa, ayuu leeyahay.
Without taking a lot of your time, because we have the leadership of Puntland to talk to you, I would like to mention a few things.
Isu bedeli doonaan ficil. Anigoo ku hadlaaya dadka deegaanka ee degmada Qandala, waxaan rajaynayaa dadku waxqabad badan bay u baahan yihiin. Waxqabadadaas iyo ballanqaadyadaas waxaan rajaynayaa waqtiyada soo socda Ilaahay idankii in la fulin doono. Degmadu waa degmada aad aragteen, aadna arki doontaaniin waqti badan haddaa jaanis haddaa u heshaaniin. Waa degmo qadiimiya, waa degmo taariikhdeeda markii laga sheekaynayo aan mataqaana ama muuqaal ahaan ama xadaarad ahaan ilbaxnimo aan ka yareen ilbaxnimadii waa hore ka jiray waddamadii Ciraaq iyo Shaam, ama la oran jiray dhulalkii labada daamood ee webiyada, xadaarooyinkii ilbaxnimadii ka jiri jiray Ciraaq, Akadiyiintii nimankii la oran jiray, Ashuuriyiintii nimankii la oran jiray, Baabilyoonkii nimankii la oran jiray. Guryaha markaa gudaha u gashaa in magaalada waxaad arki doontaaniin qaabka ay guryaha iyo deegaanku ay u dhisan yihiin inay la tabni qaab yihiin Yamaniyiintii hore ama ancient Egyptiankii ama Masaaridii hore oo kale, Hamadaaniyiintii, nimankii Ximyarta la oran jiray, nimankii Tubacda la oran jiray. Waxaan jeclahay waqti inaad u heli doontaanin, aad magaalada ku wareegi doontaanin, jawlo yar wareeg yarna aad samayn doontaanin, dhammaan aasaarta taariikhigaana arki doontaanin. Markan waxaan rabaa kelmad inaan siiyo madax meel ugu ka sarraysa oo la taabta ma jiro, guddoomiyaha gobolka Bari oo mudane Cabdisamed Yuusuf Maxamed Xaaji Xasan, sidoo kalena ah nin waxa weeye deegaanka ah, ehelkiisuna ay deegaanka taariikh iyo mataqaanaa mug weyn fac weyn ay ku leeyihiin. Waa ninkii la odhan jiray aabi awowgii Xaaji Xasan baa hadda ka hor wiil uu dhalay baa u yimid baa la yidhi, Siciid Xaaji Xasan la yidhaahdo. Wuxuu yidhi, "Aabe, badda ayaa inala leh?" Odaygii Xaaji Xasan aabbihii ayuu ka odhanayaa, "Aabe, badda ayaa inala leh?" Odayga aabbihii wuxuu ku yidhi, "Badda Heeraab baa mawjad nagu leh." Marka waxa weye Heeraabna waa maqli doontaaniin insha Allah. Waan jecel lahay wax badan in laga tabin doono warbaahinta magaalada, taariikhdeedana si taaka taaka ula socon doontaan. Heeraab, Xaaji Maxamed Heeraab wuxuu ahaa ninkii degmada buddhigay oo aasaasay. Waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, ku soo dhawow, soo dhawow ayaan leeyahay. Welcome.
Intaa markaan kaftan kaga baxo, waxaan rabaa runtii mashruucan hangarkii beeyada ama mashruucii beeyada waagii hore reer Qandala waa garanayaan oo aad baa maaragtay intii markaa joogtay aad bay u xasuustaan. Beeyadu waxay ahayd waxyaabaha ugu badan oo halkan ka dhoofa. Waxaa jiri jiray waxa la yidhaha kontrabaan. Beeyadu dibadda qaali bay ka ahayd. Dhibaato badan baa ka dhici jiray oo meeshan waxay ahayd meelihii ugu badnaay oo kontrabaanka lagaga dhoofin jiray. Dadka taariikhda ahi ama ganacsiga ku jira waa la socotaanoo kontrabaan bay badanaa ka sheekeeyaan. Kontrabaan haddaa maqashaan, kontrabaanka waxa ugu weynaayoo laga ganacsadaa waxay ahayd beeyada oo la qarsado, la dhoofiyo. Hadda waxaan filayaa haddii hangarkii beeyada laydin dayactiray, inaydinaan kontrabaankii oo kale samayna, cashuurta dowladda aad siisaanoo si leegala u dhoofisaan insha Allahu, aadna ka faa'iidaysataan. Sidoo kale, sidii haddaaye uu Iftikhaar sheegay iyo dadkii kaloo halka ka hadlay, inaad ka faa'iidaystaan leyrarka cadceedda. Meelo badan oo leyrarkaa la geliyey baa jiro aan laga faa'iidaysan oo la furfurtay. Waxaa la rabaa inaad wixii xafidataan. Hay'adda USAID oo iyadu donors ah oo maarata mashruucan bixisayna iyo TIS Plus oo fulisana, waxaan ka rajaynaynaa in mashaariicdu aysan inta noqone mashaariic badan iman doonto. Waxaan aad uga cudurdaaranaynaa madaxweynaha Puntland oo ay ahayd inuu halka yimaado, arrimo badan oo runtii shaqo oo dalka uu baxay, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa markuu soo noqdo inuu iman doono haddii Ilaahay idmo. Dadka aaminsan Qandala inaysan amni ahaynna waxaan u sheegaynaa Qandala inaan bele joogin, Qandala inay nabad tahay, la iman karo, laga ganacsan karo, la degi karo, sidii la rabo loo mari karo, xilligii la rabo la joogi karo, weliba bacadka la seexan karo. Halmaan hadal kuma jiro. Haddaa waxaan ilaaway xilli aan halkan mar aan wasiirka ganacsiga ahaa oo aan halka imiyo golihii deegaanka u horreeyey baan halka ka dhisnay. Meeshaanu seexannay waxaanu deganayn meeshan hadda daxalaysatay oo negfishta. Raggii ila socday, saraakiishii wasaaradda arrimaha gudaha, bacadkaasaanu habeenkii seexannay. Haddaayaan waxaan ku lahaa wasiirrada qayb ka mid ah, yacni in waktigu wakti xun lagu jiro waxaa ku garanaysaan Qandala oo ahayd meelaha adduunka ugu amniga badan in laga qaxo. Yacni runtii waa taariikh Qandaloo buurahaasi ku gudban yihiinoo weligeed maaragtay aan qofna is odhan dhib baa imanaysa oo dhib baa ku seexanaysa.
In laga qaxo inay timaado runtii nasiib darro weyn bay ahayd. Haddeerna Ilaah baan ugu mahad celinaynaa iyo dowladdeenna in Qandala ay amni tahay oo dadkii shiddada iyo dhibta ka waday laga xoreeyey. Inta hadda dhimanna insha Allahu dowladdu ay dhammaystiri doonto haddii Ilaah idmo. Qorrax baa la joogaa, mar raba hadalka inaan ku dheeraado. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntiinna. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo Tis Balasa iyo tiimkeeda, Iftikhaar, Liibaan oo hadda halka jooga oo runtii madaale ah oo shaqadan u soo dhabar adeegay, Maymuun oo iyaduna halka joogta, iyo dhammaan shaqaalaha hay-adda Tisbalas. Runtii aad baan idinku mahad celinayaa shaqadii qiimaha badnayd aad soo qabateen. Sidoo kale waxaan rabaa USAID qiimaha maarata maalgelinta ay bixisay ama mashruucaas inaan iyagana uga mahad celinno. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu in mashaariicdu ay sii socon doonto, mashaariic kaleoo fara badanna ay imaan doonto. Waxaan kaloo reer Qandala u sheegayaa Qandala inay ka mid tahay meelaha ugu muhiimsan oo, ma garanaysaa, khayraadku ku jiro, hadday macdan noqoto iyo hadday batrool noqoto iyo hadday kalluumaysi noqoto iyo hadday xabka noqoto iyo hadday xoolo nool noqotoba hodan ku ah. Insha Allahuna aan rajaynayno indhaha caalamku inay u soo jeedaan oo la rabo in la maal gashado. Idinkana waxaa la rabaa haruubadii aad ku lisan lahaydeen inaad sii diyaarsataan haddii Ilaah idmo. Waxaan si gaara ugu sii mahad celinayaa Injineer Maxamed Xidig oo runtii aan hangarkii aan soo aragnay dhisay iyo kambanigiisa Songbed oo runtii shaqo fiican qabtay. Aad iyo aad baa injineer u mahadsan tahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Qorax baa la joogaa, kooxda Mahuraan Band iyo halkan heestii wasaaradda amniga oo wasiir Gallan iyo kooxdiisa iyo taliya Xuseen iyo hadda halka looga qaaday. Waxaan rajaynayaa mar labaad in heesta loogu soo celiyo, shacabkuna aad bay ugu riyaaqeen. Wasiir Kulan baa halka maraya, Kulan oo runtii ka mid ahaa saraakiishii ciidamada xoogga dalka. Waxaa ka garanaysaa sidii uu cayaarayey, ragga kale uma cayaarayen, waad u jeedeen. Wasiir Kulan waa ragga runtii muhiimka u ah Puntland, shaqo badanna ka soo qabtay ilaa SDFT. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin saxafiyiinta iyo dhammaantood waa idin mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kelmadda quruxda iyo qiimaha badan, meelaha badanna, dhinacyada badanna taabanaysay. Waxaan rabaa kelmaddii ugu dambeysay oo xiritaanka kelmaddii ka horreysay inaan ku soo dhoweeyo sacaadat alwasiir Cabdisamad Maxamed Gallan, wasiirka amniga, sidoo kale ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Bari.
Waxaa intaa ii wehelisa mashaariicatan haddeer halkan aynu ka daahfurayno oo labada ah, midna uu yahay mashruuca ifinta magaalada ee soolarka, mashruucna uu yahay dayactirkii hoolkii faleenka. Waxa ay ahaayeen mashaariic baahi badan looga qabay magaalada tan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa wasiirkii hore qorshaynta, Mudane Shire Xaaji Faarax, iyo wasaaraddiisii raggii la shaqaynayey roolkii ay ka qaateen mashruuca kan, aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasaaradda qorshaynta, haddeer wasiirka jooga iyo tiimka la jooga ee golaha wasiirada kula jira iyo maamulka wasaaradda qorshayntaba dhammaystirka barnaamijka kan, iyagana waa uga mahad celinayaa. Waxaan malaynayay mashruuca kan waxaa la socday oo saddexaynayay waxa uu ahaa barnaamijkii marsada ama jeedka. Inay soo kala horumareenna waa rajaynaynaa, oo labada tan hadday haddeer qabsoonto inuu jedkii ku xigi doono. Baahida loo qabo dadka magaalada degganna horey u ogaayeen, dadka martida ahoo haddeer yimina indhahooday ku arkeen magaalada saa u camiran in biyaha badda gudaheeda lagaga soo boodayey, indhahooday ku arkeen. Marka waxaan rajaynaynaa iyadana insha Allah hadduu Ilaaha idmo mashruuca jedka ah in la dedejiyo oo sidii uu sida ugu dhaqsaha badan uu u hergeli lahaa in la dedejiyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa kambanigii labada mashruuc ee hore dhammaystiray oo sida quruxda badan u dhammaystiray, aad baan ugu mahad celinayaa. Xilligu waa xilli dambe, salaaddii duhur waa taagan tahay, cadceed bay dadku qaybi fadhidaa, war badan meesha noogama fura. Muhiimaddu waxay tahay inaannu idiin nimaanno oo aannu idinla ciyaarro Oo aannu idinla qosollo keliya umaanaan iman. Waxaannu u nimi inaannu u kuurgallo xaaladdaa ku jirtaan, inaannu indhahayaga ku aragno xaaladda dhabta ah ee Qandala iyo shacabkeedu ay ku sugan yihiin kadib.
Amniga, mudane Cabdisamed Gallan, kelmaddaas dhiirigelinta iyo dardaaranka iyo kulleba isugu jidhay oo noo soo jeediyey. Waxaan rajaynayaa kelmaddan waxay noqon doontaa kelmaddii ugu dambeysay aanu kusoo gabagabayn doono barnaamijkii noo soo bilaabmay 12-ka duhurnimo. Waxaan jeclahay intaanan aan gabagabayn, waxaan jeclahay in dadku wasiirada ama wafdigu waxaa la booqan doonaa khooriga, xarig jarkii ayaa dhici doona magaalada, meelo badan oo taariikhiya kormeer wafdigu way kusoo mari doonaaneen. Qandala degaan keliya maha, waa magaalo dalxiis ama markii la fiiriyo qaab dhismeedkeedaba. Waxaan jeclahay kadibna waxa way qadayn doonaa, jadwalku suu inoo ahaan doono. Kadibna wafdiga reer Qandala haddaan nahay, wafdiga ayaa sagootin doonaa. Waxaan jeclahay reer Qandala inaysan wafdiga ka hormarin, wafdiga waktiga iyo noo soo hormaray, baddaa noo soo maray, inayna la joogi doono, waqti fiicanna la qaadan doono ayaan rajaynayaa. Madax meel ka sarraysa la taabta ma jidho. Waxaan markan jeclahay kelmaddii guntii iyo gabagabadii iyo dhumucdii barnaamijka inaan ku soo dhoweeyo mikrofoonka wasiirka arrimaha gudaha, mudane Maxamed Cabdiraxmaan Dhamacad. Sidoo kalena hadda waxaan u malaynayaa waa way ballanqaadna waa loo, isaguna ballanqaad wuu samayn doonaa, annagana hadda ballanqaad reer Qandala haddaan ballanqaad in loo samayn doono. Soo dhowow, sacaadat alwasiir.
Salaan kadib, aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweyntii diiranayd ee aad maanta halkan noogu samayseen, oo gabdho iyo odayaal iyo waxgaradba aysan u kala harin dadka reer Qandala. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo idinkaga mahad celinaynaa sida dulqaadka iyo xadaaradda leh ee aad halkan maanta ugu dulqaadanaysaan wakhtiga dheer ee qorraxdu milicda tahay ee aynu u joogno munaasabaddan aan rabno inaan ku xarig jarro labada mashruuc ee muhiimka u ah magaalada tan Qandala, ee sida laga hadlay mashruuca faleenka iyo mashruuca maxaa la leyrka ku shaqeeya cadceedda. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo, sida akhyaartii iga horreysay mas-uuliyiintuba Xuseen, hay-adda TIS Plus iyo maxaa la yidhaahdaa USAID-ka, oo iyaguna qayb ka qaatay shaqada ay dowladda Puntland halkan ka qabatay ee ah mashaariicdan hadda laga hadlayo. Waa uga mahad celinaynaa gacantay naga siiyeen. Waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiintii sida gaarka isaga xil saaray in magaaladan laga fuliyo mashaariicdaas, loona ballanqaado mashaariic kale. Sida gaarka sida loo xusay baa wasiirkii hore qorshaynta, Shire Xaaji Faarax, oo la sheegay inuu si gaara mas-uuliyad isaga saaray in mashaariicdaani hirgasho. Sidaas si la mid ah xukuumaddii annaga naga horraysay oo runtii iyaduna xil iska saadhay waa u mahad celinaynaa. Mahad celin kadib, waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo salaan uu idiin soo diray madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo sida loo sheegayba ay qorshaysnayd inuu ka soo qaybgalo xafladdan, laakiin shir deg dega ugu baxay magaalada Nairobi. Salaan ayuu yidhaah laga gaarsiiyo maamulka iyo waxgaradka iyo dhammaan bulshada reer Qandala. Waxaana u qorshaysan haddii lahaydma inuu yimaado muddo aan fogeyn. Mudanayaal iyo marwooyin, sida la xusayba, inkastoo aan ujeeddada halkan aan u nimid ay ahayd kormeer guud oo hay-adaha kala duwan ee dowladdu oo wasaaraduhu ugu horreeyaan aanu ku nimid magaalada Qandala, oo aanu rabno xaaladdeeda inaannu ku samayno qaymayn iyo kormeer, baahiyaha jira la arko, haddana munaasabadda waxaa ku dhex jidhay ah in xarigga laga jaro mashaariicdii horeyna kugu qabsoontay oo ah labada mashruuc oo la xusay. Waxayna runtii farxad gaara noo tahay in mas-uuliyiintii ugu sarsareeyey hay-adda TIS Plus iyo USAID-ka laftigoodu aynala joogaan maanta munaasabaddan, oo ay indhahooda ku arkeen baahida ka jidha halkan. Intii hore u timid waa timid, inta kalena hadda ay arkeen baahidaasna ay ugu horrayso markii laga soo degayey doonyaha yaryarkaa inay noqotay in lasoo boodboodo, hadda kuwii ugu coslaana ay culays ku noqotay sidaydoo kale, in baahida koowaad ay tahay in meeshaan loo helo meelay ku soo xirtaan laashashka iyo doonyuhu, baahi ayna lala arkeen weeye. Waxaa kaloo runtii farxada in Mr. Russell Oo ah akhyaar ka socda USAID-ka, uu magaaladan yimid 83-dii, 1983-dii. Waxaa laga yaabaa inteenna halkan joogtay inay inteenna halkan maanta joogtaa in yar inay ka joogtay xilligaas, markii laga reebo odayaasha. Wuxuu ii sheegay 83-dii inuu yimid. Wuxuu kaloo ii sheegay xilligaas inay joogeen doonyo aad u badan oo kalluumaysi xasuustiisa. Wuxuu ii sheegay inta uu ka xasuustay inay tahay guriga cad ee dabakha ah ee halkan ku yaalla oo weli sawiradiisii la hayo. Marka inuu maanta inoo yimid intaasoo sano kadib, waxay inoo tahay farxad gaara. Inuu inala arko baahiyaha ka jira meeshana farxad gaara ayay inoo tahay. Waxaan rabnaa, sida mudanayaashii iyo mas-uuliyiinta uga horreeyaba ay sheegeen, halkan reer Qandala howlaha ina hor yaalla inaynu qaybsanno haddii lahaydno. Howlaha ina hor yaalla inaynu qaybsanno. Howlaha ina hor yaalla waxa weeye in laga shaqeeyo baahiyaha ama duruufaha ka jira adeegga dadku u baahan yihiin ee dhanka dowladda ah, oo ay ugu horrayso xarumihii lagu shaqayn lahaa in la kiciyo oo laga shaqaysiiyo. Sida uu xusay taliyaha qaybta booliisku, saldhiggii waad aragteen booliiska. Saaka waxaana la yidhi waxaa la idin geynayaa saldhigga booliiska. Markii aanu tagnayna, hadda waxaanu ku soo aragnay annagii Ilaahay baa og. Marka waxaa la rabaa, haddaan meesha booliisku shaqaynayn, booliisku hadduusan shaqaynayn, weliba taliyaha joogana la ii sheegay, guddoomiyaha degmada baa wuxuu noo sheegay inuu 72-dii uu xiray miya 73-dii, ilaa waagaas inuu shaqaynayay. Marka waxa ugu horreeya oo la rabo in la helo adeeg dowliya waxa weeye kala dambayn in la helo, sharcigu inuu shaqeeyo. Sharcigu inuu shaqeeyana waa in booliisku uu shaqaynayo weeye. Marka waxaan rabnaa, haddii lahaydmo, oo aanu ballan qaadaynaa ka dowlad ahaan, saldhigga booliiska ee degmada Qandala muddo aan dheerayn inuu inoo shaqeeyo haddii lahaydmo, oo saldhig shaqaynaya noqdo. Sidaa la socotaanba, xukuumadda madaxweynaheena Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddan halkaan aanu ku marayna oo maantay, halkudhiggu waxa weeye tayeyn iyo tiigsi. Tiigsigu waxa weeye halkaan in laga helo saldhig casriya, sida uu sheegay wasiirka amnigu. Laakiin tayeyntu waxa weeye wixii maanta aynu hayno inay shaqeeyaan. Ma suurtageli kadho inuu jiro booliis mushaar ku qaadanaya Qandala oo ku qoran degmadan, haddana aysan shaqaynayn oo meeshay ku shaqayn lahayn aysan wax shaqaynaya ahayn. Suurtagal maahan. Taliyaha saldhigga degmada Qandala xafiiskiisi markaan gallay inaan wax xafiis jira uusan ahayn, uu yidhi halkaana waa xafiiskaygii. Wuxuu noo tusayaa isaga niyad sami bay ahayd iyo in wax laga qabto, laakiin waa mas-uuliyad annagana saaran weeye in laga shaqaysiiyo waxa aynu maanta haysanno haddii lahayn. Waxaan kaloo rabnaa hay-adaha kala duwan ee dowladda, sida baayahoodu u kala badan yihiin oo dadku ugu baahan yihiin, inay u shaqeeyaan. Maxkamadihii in la helo, booliisku uu shaqaynayo, maxaa la yidhaahdaa, adeegyadii kalena ay shaqaynayaan, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad. Isbitaalka waynu aragnay, MCH kaa shaqaynaya sida naloo sheegay, laakiin annagu markaanu tagnay uu xiraa. Laakiin isbitaalkii waynu aragnay inuusan shaqaynayn, uu xiran yahay. Waxaan rabnaa marka mas-uuliyadahaas, hadday tahay meeshaan inay hesho meel ay ku soo xirtaan laashashku, hadday tahay booliisku inuu shaqeeyo, hadday tahay hay-adaha kala duwan ee dowladdu xafiisyadooda inay shaqeeyaan, mas-uuliyadna saaran wey. Maxay tahay idinka mas-uuliyadda idin saaran? Mas-uuliyadda idin saaran waxa weeye guryihiinna inaad wax ka qabataan. Waa aragnay guryaha, guryo wada burbursan weeye. Dadka noloshooda inay isbeddeshaa la rabaa. Meeshaan waxaan ka rabnaa nidaam dawliya oo shaqaynaya. Nidaamka dawliga shaqaynayana dad buu u adeegaya. Dadka ayaa la rabaa dowladnimadu inay ka muuqato. Waxaa loo baahan yahay marka, haddii lahaydmo, dowladda, khaasatan wasaaradda arrimaha guduhuna gacan bay idinka siinaysaa, idinkalana shaqaynaysaa sidaynu gacan ugu heli lahayn in la bilicda la hagaajiyo magaalada. Waxaa la rabaa maamulka, khaasatan maamulka degmadu, inuu xil iska saaro in nolosha dadku ay haystaan iyo guryahay ku nool yihiin ay yihiin kuwo soo jiidasho leh, ay yihiin kuwo ganacsato soo jiidi kara inay maal gashadaan magaalada iyo deegaanka. Laakiin halkan wax laga beddela haddii lahayn. Mas-uuliyadda kale oo ina wada saaran labadeenna dhanba waxa weeye, sida la xusayba, halkan waxaa jidhay argagixisada, khaasatan Daacish, inay hadda ka hor halkan qabsadeen, in dowladdu ay ka xoraysay iyo shacabka wada jira. Waxaa layna ka rabaa magaceenna inay dilaan 50 wiil ama qaarkood odayaal bay yihiin sida la sheegay, sheebaba, inay magaceenna dilaan khalad weeye. Waxaa loo baahan yahay in loo wada istaago sidii looga shaqayn lahaa oo aynu isaga nadiifin lahayn, oo sidii la xusay Qandala iyo deegaanada la mid ah ee nabadda ahaan jiray oo aan walwal qabi jirin oo dadku ay bannaanka seexan jireen, maanta in laga walwal qabo buuraha in la tago sawirro la isku soo qaado waa nasiib darro weeye. Waxaa la rabaa arrintaa marka inaynu wada istaagna haddii lahaydmo. Anigu reer Mudug baan ahayo, Waagii hore maahmaah baa jiri jira oo la yidhaha reer barigaa yidhaahdo yidhaahda bow bari bela kama timaado. Maanta marka inay gundhigu noqoto maaha. Waxaa loo baahan yahay inaan iska saaro godadkooda. Idinkaa yaqaan dowladdana inaad farta ugu fiiqdaan oo godadkooda loogu galo laga saaro. Taas ayaa loo baahan yahay, lagana wada shaqeeyo. Aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan kulankan iyo meeshaan idinkala soo qayb gallo. Waana wada shaqaynaynaa, waana isku soo noqnoqonaynaa haddii Alla idmana. Waxaan rabnaa muddo aan 2 sano ka badnayn, guddoomiyihii gobolkuna waa maqlayaa, kii degmaduna waa maqlayaa. Meesha maamulla waa ka dhisaynaa haddii lahaydno, golaheedii deegaanka waa samaynaynaa, maamul iyo nidaam iyo kala dambaynna waa u samaynaynaa. Laakiin waxaan rabaa guryaha markaan soo noqdo, gabar baa lagu siinayaa baa liyi, gabadha meelaan geeyo ama garanaye. Waxaa la rabaa guryaha markaan soo noqdo inay bilic leeyihiin haddii lahaydno.